Ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa saaka si weyn ugu dabaaldegay sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidamada bileyska Somaliland. Xuska oo ka qabsoomay taliska qaybta ee gobolka Togdheer waxaa goobjoog ahaa taliyayaasha kala duwan ee gobolka iyo ciidan weynaha booliska ee gobolka Togdheer. Taliska qaybta booliiska ee gobolka Togdheer ayaa intii uu xusku socday soo bandhigay gaadiid cusub iyo ciidamo qalabaysan, kuwaasi oo qayb ka ah horumarka uu gaadhay ciidanku sanadihii u dambeeyey, oo uu hormuud iyo horseedba u yahay sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Janagale, taliyaha guud ee ciidanka bileyska Somaliland. Taliyaha qaybta gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Cali Maxamed Faarax Gaadayare, ayaa ugu horreyn u hambeliyey ciidan weynaha booliiska ee gobolka Togdheer sanad guurada 31aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka bileyska Somaliland, waxaana uu ka warramay horumarka dhan kasta leh ee ciidanku gaadhay sanadihii u dambeeyey, kuwaasi oo hormuud iyo horseedba u yahay taliyaha guud ee ciidanka bileyska Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale.
Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiishooda sare, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskoodaba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maalinta asaaska ciidanka booliiska ku beegnayd ee 3da bisha 11aad, maanta oo ay tahay 20kii bishii Oktoobar, waxaa hore loogu soo dhigay maadaama aynu gallay election ama doorasho aynu gallay. Anuu xubnihii lagu aas-aasay baan ka mid ahaa ciidanka booliiska. Aan ku shaqaynaynay dharcad, annagoo dharcad ah ayaan ummadda u adeegaynay. Maantana waxay ka soo wareegtay 31 sannadood. Maalinba meel biisa soo taagaya ciidanka booliisku, halka uu maraya waynu wada aragnaa. Ilaahay mahadi weeyi, halkaa aynu marayno ayuu qarankeenna Jamhuuriyadda Somalilandna marayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hore u sii socdo ciidankeenna iyo dowladnimadeennuba inay tallaabo wanaagsan oo ka sii wanaagsan halkaynu joogno inay qaaddo. Waxay nagu soo fool leh doorashadii oo dhici doonta 13ka bisha 11aad, haddii Ilaahay nafta daayo, Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan doonaynaa inaynu hirgelinno nidaamka doorashooyinka iyo ammaanka iyo nabadgelyada aynu cagaha u dhigna haddii aan la yidhaahdo. Waxaan doonayaa saraakiisha iyo dabley iyo ciidamadaba inuu qof waliba halkiisa ka noqdo 10 qof oo wada socda inuu noqdaan doonayaa, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaynu xusi doonnaa innagoo nabada maalintan maalinteeda haddii alla yidhaahdo, maalintii loo asteeyey ciidanka booliiska ayaynu xusi doonnaa haddii Ilahay nafta daayo. Waxaan idin hambalyaynayaa, aad iyo aad baan laydinku hanweeyahaye. Waxaan doonayaa inaydu noqotaan kuwo lagu nasto oo guta waajibaadka qaran ee ina saaran.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.